Igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Gaal iyo Islaam, uumiyahan dunida guud jooga, qolo waliba dhaqan gooni ah ayay gaar u leedahay ee inaku guunya dhaqataynu nahay uga la eega. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa gar dabadeed guuguubaa nacay. Hannaanka garnaqsigu waa hab iyo hidda soo jireen ah oo kolka laba qof ama laba kooxood dhexdooda kaaluf iyo asraar yimaado loogu garnaqo. Soomaalidu waxay leedahay nidaam garsoor oo dhammaystiran, dhan walbana ka ebyan. Waxa ay leedahay noocyo gara ah oo ay ka garnaqdo kolka ay dadku isugu yimaadaan. Waxay leedahay erey bixin u gaara oo la adeegsado xilliga laba qof iyo ka badan loo garnaqayo. Xilligii hore ee miyiga lagu dhaqnaa, geedka hoostiisana xaajada lagu goynayey, talada waxaa lahaa suldaanka iyo ciddii kolkaa maamulka iyo moqooradka gacanta ku haysa. Haddii ay xaaja dhacdo oo laba qof ay wax kala tirsadaan, waxay yimaadaan geedka oo suldaanka duubka xidhan ayaa la ysula yimaadaa. Isna waxa uu xulaa xeer beegti arrintaa ka garnaqda oo xaajada feemisa. Waxaa loo xulaa cid ku habboon arrintaa timi, waayo arag geed fadhiya oo u soo taagnaa intaasoo dhacdo oo kala duwan, sayncaddaa 80 gu' iyo ka badan geedka soo fadhiyey oo xaajooyin axdar ah iyo kuwo ka ladifanba gartooda soo qaaday ayaa xaajada lagu beegaa. Labada qof ee ishaya kolkaa muduci iyo mudaacaley baa la kala yidhaa. Muducigu waa qofka dhibanaha ah ee eedda sheeganaya, mudaacalayguna waa qofka wax loo sheeganayo ee godobta loo tirinayo. Kolka ay geedka isugu yimaadaan ayaa xeerbeegti loo xulaa arrintooda feemisa, rogrogta oo aakhirkana ka soo saarta go'aan loo dhan yahay. Intaa la garnaqayo waxaa ka reeban eexda, garabwagliilka iyo labadaa qof ee loo garnaqayo in mid dheegga iyo dhinaca la saaro. Marka ay garnaqayaan hadalkooda waxay ku furfurtaan: "Ilaahayow, aqoon la'aanna ha nagu cadaabin, eexana ha nagaga tegin." Waa hadal miisaan leh oo wixii aqoon darro uga dhaca inaan eebba u qaadin, wixii si ay ka siiyo camdi u yeelaan inaan loo dhaafinoo ciqaabtooda if iyo aakhiraba lagaga jaro. Marka ay cid u garnaqayaan ee uu qof yimaado isagoo ka ashkatoonaya cid kale, hadalkiisa sida uu yahay looma wada qaato, oo waxay yidhaahdaan: "Haddii uu kuu yimaado qof in laga soo riday, ha rumaysan, waa intoo kii kaleba go'ay." Waxay muujinaysaa kolka hal dhinac hadalkiisa la dhegaysto go'aan laga soo saaraa fudayd iyo kasyaraan. Qofka sida uu leeyahay marka uu isbihinbihinayo ee uu ilmada geesaaskaa daadinaya inaanad wada qaadan hadalkiisa, wada okobanaan doodiisa ee hadalkiisa sida uu ku yidhi adigoo ka duulaya. Haddii ay sidaa tahay, haddii sidaa aad leedahay run tahay ayaad ku koobaysaa. Marka garta la ysugu yimaado ee labada qof ee garnaqsanaya xaajada ay ku kala baxaan, waxaa qasab ah in garta loo hoggaansamo oo ka helayna ee ay u ahaatayna uu niyad samaan ku baxo, ka laga helayna isna kalfayoobaan inuu goobta kaga dhaqaaqo. Oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Gar dabadeed guuguubaa nacay." Marka qofku uu garnaqsado, haddii laga helo gocashada iyo hadallada haaraanka ee ka dhashaa ma aha kuwo la mahadiyo. Sidaa awgeed qofku waa daruuri inuu ku qanco go'aanka ay xeerbeegtidu geedka kaga dhawaaqdo. Sidoo kale inta ay gartu socotana waa inuu doodiisa oo uu ku dhaabadeeyey marag iyo miladba keena. Haddii laga awood bato oo ay ka ciirtana waa inuu aqbalaa waxii la yidhi. Nin waayeelah baa lagu yidhi: "Hebelow, inankaagii gartii waa laga helay." Wuxuu yidhi: "Ma garaabay?" "Haa," baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Nindheh." Waxay muujinaysaa garawshiiyo inay tahay geelsiin. Qofku hadduu ka garaabo qaladkii uu ku jiray ama sidii ay wax ugu muuqdeen oo uu xaqa u soo laabto, Inaanay gobonnimo waxba uga dhinnayn. Haddaba waxaa jira noocyo gara ah oo ay Soomaalidii hore ka garnaqi jirtay. Garaha waxaa ka mid ah garjileed. Garjileeddu waa gar socota oo gar kale laga ag bilaabo si ta socota loogu buriyo looguna bi'iyo. Ma soo gaadhay geyigoo garjileed la necab yahay, ninka ganafka diidana geed qudhaanjo lagu xidho? Tusaale ahaan, laba nin ayaa waxaa looga garnaqayaa qori kala galay. Labadii daraf mid ahaanba doodiisu ay ahaanaysaa mid laga awood badan yahay, oo wuxuu arkayaa inaan hadalkiisu wax ka soo qaad lahayn, oo darafka kale ama dhinaca kale ee ay sayaan hadalkiisu uu ka xoog badan yahay, ka xujo badan yahay, xaqa iyo xaqiiqadana uga dhow yahay. Kolkaasuu balfayaa oo ka biyadiidayaa siday xaajadu u socoto. Si aan go'aan looga soo saarin ayuu damcayaa inuu garta ciyibu rogo, oo xaajo aan meeshaba oolin, geedkana aan loo fadhiyin ayuu doonayaa inuu kolkaa dibu balaysimo, oo wuxuu odhanayaa na farasaan lahaa baa jiray, gartiisa hanaloo galo. Marka la arko inuu asraarayo garta socota, dhankiisana ay xaajadu ay ka taban tahay, ayaa cidda ugu dhow ee xidhaha u ahi intay qabtaan ayay geed qudhaanjo badan ku laba dibleeyaan. Kolkaasaa qudhaanjo caraysan oo la cariyey geedka kaga soo agoogtaa dhexdiisa, oo ay jidhkiisa halkii bannaanba ku asiibtaa qaniyo kulul, ilaa uu ka aqbalayo ugana hoggaansanaanayo cidda waa uu ku xidhnaanaya. Kolka qudhaanjada weyraxsani ay kaga bogotaa afkeeda, isaguna uu gebilkiisa ka dareemo xanuunka iyo galiilyada ay ku reebayso qudhaanjada ilkaha ku wadataa mariidku, geedka lagama furo. Waxaa laga furaa kolka uu aqbalo, hoggaansanaado, isagoo kalsan oo xabiibana uu go'aanka qaato. Waa hanaan wanaagsan oo Soomaalidu waxay tidhahdaa gardiid waa alladiid. Haddii ninka aan la qabjabin oo kibirkiisa aan la loodin, aabigiisana aanu dadka hortooda ku beenoobin, ninkaasi wuxuu noqonayaa fadaq fara laga qaada oo fadqalallo iyo fitna bulshada dhexdeeda ku noqonaya. Hadday shalayta kuu martay, maantana ku xeji uunbaa xaalkiisu noqonaya. Waxaa kaloo jira gar la yidhaahdo gar maluugeed. Maluugtu waa erey af Soomaaliga ku leh duluco iyo ujeeddooyin doora, laakiin markay hannaanka garta iyo ka garnaqa tahay waa gar tuhun. Laba nin baa isdila, iyadoo nabadoodii aan si fiican looga gungaadhin ayaa mid ahaan kii kale wuxuu la soo hormarayaa hub wax dila, sida waran, qori, amley iyo wixii la mid ah. Toogada iyo ujeeddada qofkani ula soo hormaray uma cadda, laakiin wuxuu u badinayaa maadaama ay ninkan isdileen amaba kaalf ka dhexeeyey inay u badan tahay hubkan inuu u sito. Sidaa aawadeed buu geedka tagaa oo uu yidhaahdaa hebel oo aanu ishaynay, nabad caabuqi noo dhexaysay, inuu hub wax dila ila hormaray, gar maluugeed baan ka fadhiya. Kolkaasaa qofkii muddaca caleyhiga ahaa ee wax loo sheeganayay golaha la keenaa oo la yidhaahdaa sidaa la sheegayo maxaa ka jira. Kolkaasuu isna isbaraxaa oo uu yidhaahdaa hubka muraadkaasaan u sitay ee isaga ugama gollahay. Taasi waxay muujinaysaa si niyad sumaantu, si wada jirka, walaalnimada iyo niyad samaantu ay u sii jirto in qofka laga ilaaliyo wax kasta oo sas iyo sakati keenaya, wax kastaoo nac iyo kala fogaansho abuuri kara. Dhegeystayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubidii iyo quraaradii Saacad Axmed Caydiid iyo anigoo Mawlid Aadan ah. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayna, waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulante.
Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.